Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imaanaya xarunta uu telefishinku Hargeysa ku leeyahay. Cali Qamaciir ayaan hay, waxaanaad kusoo dhawaataan qodobada warkeenan habeenimo ugu doorka roole. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay xildhibaan Sir Kevin Williamson oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta mar kale ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan arrinta ka taagan buurta Gacan Libaax. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxaa maanta lagu eedeeyay inay dhulboob ka wadaan qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka iyo golaha badbaado bulsho ayaa maanta ka hadlay anteeno iyo xarumo ay lahayd shirkadda Hormuud oo la burburiyey. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warkeenana habeenimo, waxaanad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay xildhibaan Sir Kevin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay xildhibaan Sir Kevin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu soo dhaweeyey xildhibaanka oo ka mid ah aqalka baarlamaanka dalka Ingiriiska oo si weyn ugu ololeeya qadiyadda Somaliland, maantana dalka yimi. Kulanka madaxweynuhu la yeeshay xildhibaanka ayaa daaranaa sidii loo xoojin lahaa dardargelinta iyo xidhiidhka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Ingiriiska. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay xildhibaan Kevin Williamson iyo sidoo kale mudanayaasha kale ee dardargeliya qadiyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, xildhibaan Kevin Williamson ayaa dhankiisa madaxweynaha qaranka Somaliland uga mahad celiyey sida ay u soo dhaweeyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulankan waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Ingiriiska, ergeyga wadahadalada Somaliland ee Soomaaliya iyo sidoo kale mudanayaal kale oo ka tirsan xafiisyada iyo hay-adaha dowladda. Warkan oo kasoo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu daabacay bogagooda bulshada. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta mar kale ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan arrinta buurta Gacan Libaax. Xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi Looge ayaa ka hadlay arrintani.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dagaalka shalayto ka dhacay tuulada Drimara ee aagga Gacan Libaax. Dagaalka waa ka xunnahay, waan cambaareynanaa, waxaananu ku baaqaynaa nabad iyo in nabad lagu dhammeeyo. Xaaladda nabadgelyo ee waddankeenu waxaad moodaa inay beryihii ugu dambeeyey kasii daraysay. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaashadaan. Nabaddu waa waxa keliya ata aan ku fadhino, waa waxa keliya ata ee haddii la waayo aanay nololi jir haynin. Si aan u noolaano oo wadajirkeenna u ilaashano waa inaan nabadda ilaalinaa. Ilaalinta nabaddaasi waxa ay mas-uuliyadda koowaad saaran tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Nabadgelyo darooyinka faraha badan ee waddankeena kusoo kordhay ee shalay ay ugu dambeysay Tallaascaanood iyo gobolka Sool ka jirta aan si fiican uga dharagsannahay oo aanu la soconno, waxaan qabnaa inay ka imanayso talaxumo. Talaxumadaasi waa in la joojiyo, dalka waa in cadaalad lagu dhaqo, doorashooyinkii iyo howlihii maxaan ku dhahday dimuqraadiyadda ee waddankanna waa in la soo celiyo. Sidaasoo keliya taa ayuu wadajirka ummadda iyo nabadgelyaduba ay ku saldhigayaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba cambaareynanaa oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Somaliland ka dhaca, waxaanaanu ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba. Xisbi ahaan annagu waxaanu mar walba diyaar u nahay kaalin kasta oo aan nabaddaasi ka geysan karno inaanu haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah aan geysano. Haddii shalay Somaliland horumarkeeda laga sheekeynayay, haddii shalay Somaliland wanaageeda laga sheekeynayay, haddii shalay Somaliland dimuqraadiyadeeda iyo doorashooyinkeeda laga sheekeynayay, maanta waxaynu ka hadlanaa waa nabadii Somaliland, waana halkii ugu dambeysay ee dowladuhu marka ay burburayaan ay caga dhigtaan. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay xikmad iyo caqli ay ku darto.
Mushkilad kasta oo timaada iyo dhib kasta oo dhacda qori laguma xallin karo. Qori meel laguma gaadho, xabad waxba laguma helo, horumar laguma helo, dowladnimo kuma sugnaato. Marka cid kasta oo ku fakaraysa inay xabadi xal u tahay mushkilad kasta oo jirta, waxaanu u sheegaynaa xisbi ahaan annagu inaanu qabno inaanay xabaddu xal u ahayn problem kasta iyo dhib kasta oo waddankeenna maanta ka jira. Nabaddaas baanu ku celcelinaynaa oo aanu ku baaqaynaa. Waxaa kaloo aan runtii intaa ku darayaa, shalay waxaa murashaxa madaxweynuhu uu kulan la yeeshay oo guriga ugu yimi xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan oo ay hogaaminayaan saddexda xubnood ee shirguddoonka ee golaha wakiiladu. Xildhibaanadaasi waxay ka hadlayeen sidii mushkiladaha waddanka ka jira xal loogu heli lahaa, hadday tahay qaar amni iyo qaar siyaasadeedba. Waxa ay sidoo kale la soo kulmeen madaxweynaha oo isagana ay arrintaasi kala soo hadleen. Waxaanu ummadda iyo cid kastoo ay khuseysaba u sheegaynaa annaku xisbi ahaan inaan diyaar u nahay inaan hadday tahay golaha wakiilada iyo cid kastoo kaleba aan ka shaqayno sidii waddankeenu mushkiladuhu ku jiro uu uga bixi lahaa, nabadna loo heli lahaa, wadajirka ummadana loo xoojin lahaa. Reer Somaliland ma awoodaan dagaalo, ma awoodaan dib u dhac, ma awoodaan mushkiladaha hadda jira oo sii socda. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyadda koowaad isagaa haya, kursigii isaga ayaa ku fadhiya, waa inuu ka fakeraa ummaddan iyo dalkan iyo dadkan sidii uu u badbaadin lahaa, aakhiradiisa u tudhaa, magaciisa iyo sumcaddiisa dhowraa, Somaliland iyo wadajirkeeda siday u iman lahayd uu ka shaqeeyaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu eedeeyey in ay dhulboob ka wadaan magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Axmed Nuur, wariyaha Universal ee Muqdisho, ayaa warkan ka waramaya.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid a shacabka iyo waxgaradka deegaanka Gubadle iyo golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood ayaa looga hadlay dhulboob la sheegay inuu ka socdo qaybo ka mid a deegaanka Gubadley, waxaana cabasho arrintan la xiriirta loo gudbiyey golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood. Waxgaradkii haweenkii kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dhul ay ku leeyihiin deegaanka Gubadley ay boob ku hayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladduna ilaa iyo hadda aysan wax ka qaban arrintan.
Waxa waaye dowladdii hoosteeda haddii lagu dulmihaayo oo aan islahayn dadka danyarta ah oo masaakiinta ah ma dulmihayso, waa u dulqaado weyne. Muduloodow nala arka, golihii muduloodow nala arka, wax nagala dhaha, go'aan naga aan ka qaadanno dulmiga mariidkayna inaan ku difaacano. Haddii dowladda dhexdeeda nalaka dulmihayo, aan annaga go'aan naga ah haddii Macalin Mahdi iyo Maxamed Axmed Diiri iyo Abshir Bukhaari inay gobolkii Banaadir ku dulmiyaan, annaga waa noo cuntami weysay. Muduloodow nala arka.
Maanta annaka qabiilkeena la hadlaynaa, golaha badbaadinta Mudulood, horumarinta Muduloodaan la warramaynaa. Mataa Cabdullaan nahay, Dhoqoshiyaan nahay, Galmaahaan nahay, Waxbuudhamaan nahay, Abgaalaan nahay, Muduloodaan nahay. Qabiilkayna nimahaasoo ku dhammaadaa. Haddaa Soomaali kale wax ku darahaynane guriga noogu dara, haddii nala xoogayana gooftaadahayne aanala ku haystaa. Dowladdana wixii ka soo baxay oo maxkamadda ka soo baxay ninka hoostiisa jooga ku dheelay, gobolkii Banaadir way ka soo baxaan ninka hoose ku dheelay, way Xasan Sheekh nin wasiirkiisa ku dheelay.
Waxaan rabnaa in la wada ogaado dhibku hal meel kama socdo, meel kastoo ka socdaa. Waxaan leenahay maanta waxaan warkeena u gudbihaynaa golaha horumarinta Mudulood. Annagu meelo badanaan ku soo aragnay, nala arka ummadaas badbaadsha waxa dhibaya ma taqaannaa, nala arka. Waxaa kaloon rabaa intaas inaan ku daro dadkii fallaar wax ku xoreeyey beriga sidii looma yaallo. Haddii dadkaas laga leexa waayo waxaa ku xigaysa arrin bilcagsi amniga ku ahaa ku xigaysa.
Waxaan rabnaa dadka inaan run isu sheegno. Dadkan goofley waaye, waxay daba joogaan nin adoogiis wax ka dhaxlay, nin hooyadiis wax ka dhaxlay, nin oo ma taqaannaa abtigiis wax ka dhaxlay, nin adeerkiis wax ka dhaxlay. Waa dhuxusho aabbahood ay leeyihiin aa lagu haystaa. Waxaan rabnaa madaxweyne dudunta dheeraad waxaa la dhulkay u dir sheegataa. Dadkan waxay ku aruursan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, madax meel la koroola saraxa ma leh.
Ninkii boobaya dhul goofleey oo Mataan Cabdulle booliyo ku naqaaha iska dhaafo. Kaakoow ma karo oda hebel, oda hebel, oda sargaala kale sheegi ma aqaan. Odayaashaas dhulka Mataan Cabdulle inay dhacaan rabaan, iimaanka Allaha gelsho. Daraadna waa idhi, haddana waa dhahaa. Markii nala xoogi rabana ma go-an ma ahan. Sheeko Mudulood maraysa lama dhici karo.
Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa taageersanahay, laakiin ninka dadka dhacaayo ma taageersano. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhahay ninka naqasaayo mushaarkanaad siiso naga qabo, waa ku jecelnaha madaxweynayaa tahay.
Brofesor Yaxye Caamir iyo Doctor Yuusuf oo ka mid ah hoggaanka golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood oo cabashadan maanta loo gudbiyey ayaa dhinacooda warbaahinta la hadlay.
Waxa Laascaano laysku haysta maanta waa awood iyo dad deegaan. Shabeelladaani aada uga socotaa, Jubbooyinkay ka socotaa. Dadkan Mudulood hadda dacwoonaa iyagaa dhul isku dilow haya maanta. Dad iyagu dhul isku dilaya in dhulkooda waa kaa qaadaha la yidhaha, iyaduna xoogaa caqliga ma keenayso. Baashaa dhul isku qabsiga u soo socday, nimaa masaajid safka ugu dambeeya ku jira salaadda, asagoo kii ka horreeyo xaniyaa ka qabta, kiina kii ka horreeyo ka qabta, mid kaleu kasii qabta, kii kale imaamkii xaniya uga dhegi, imaamkaa yiri imaa maahino ilaa iridaada aa la seystaa xaniya. Hadda dowladdii waxaa ku tiri si laysoo qabahaya xaniya aday ku joogtaa, marka xaniintaada laysugu yimid. Marka waxaan leenahay anaku si gar ahaan ilaah nagu ogyahan u gelaynaa baashaan.
Annaga waxaan aragnay markii ay noo soo dacwoodeen dadka walaalaha ah ee cabashadan aadka u daran wato, waxay nala wadaageen dukumentiyo ay wax ku leeyihiin. Waxaan soo dhoweyn lahayn haddii wasiiru dowlaha iyo ninka kaleba mid haddii uu dhihi lahaa waxaan wataa dukumenti sharci ah oo dhulkaas aan ku leeyahay, asoo shaksi ah uu dacwoonayo, waa soo dhoweyn lahayn. Dadkii midna waxaan dhihi lahayn shaksiyaa dacwoonaye, maxkamad ku kala baxa. Laakiin way ka timid in lala yimaado ciidan wejiga u duuban yahay oo aan la aqoonin, Shabaab muu ahaa ma naqaano, laakiin dadku waxay noo sheegeen in muxuu ahaa Abshir Bukhaari iyo Macalin Mahdi inay tageen meesha oo ayaga ay degeen, shaqaalo masaakiin ah oo maalintaas joornaati inay helaan u yimidna ay soo xirxireen, hanti meesha tiilana ay ku takrifaleen, gaadiidkii dhulka lagu samaynana ay soo xirxireen. Waxaas waxay ka soo horjeedaa run ahaantii nidaamka dowladnimada ah, waa ka soo horjeedaa.
Bilihii u dambeeyey waxaa kordhay isqabqabsiga la xiriira dhulalka, waxaana dhacdooyin arrintan la xiriira ay ka taagan yihiin qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wararka kale ilaa hadda soo gaadhaya xarunta warqabadka ee telefishinka Universalna waxaa ka mid ah.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxa uu xariga uu ka jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Dhismahan ayaa wasaaradda waxaa ka caawisay hay'adda UNICEF, wasaaradduna sidoo kale kaalin mug leh ayay ku lahayd. Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu mid mid u booqday qeybaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay, waxaana ku weheliyey xarig jarka agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Puntland ahna kusimaha wasiirka, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda.
Waxbarashadu waa hirdoog loolahaydiya. Waxbarashadu waa hirdoog loolahaydiya. Wahab nololeedka taariikhda lagu hormaro. Oo wahab nololeedka taariikhda lagu hormaro.
Kormeerka kadib ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu kulan uu la qaatay madaxda wasaaradda iyo sidoo kale shaqaalaha, waxaana uu ku bogaadiyey shaqada ay bulshada u hayaan.
UNICEF iyo qolyaha kaleetaba, laakiin iyagaa si gaar ugu mahad celinaya muddo dheer saaxiib la ahaa waxbarashada, isaga si gaar ah ilaa iyo intaan xasuusto 92-kii saas ahayd baan filaya, soo maha? UNICEF ka shaqeynaya oo tacliinta la shaqeynaya, markaan tacliinta ka shaqeynaya raggii la shaqeyn jiro si gaar ah isaga iyo inta ka hartay la taliyaasha
La taliyaasha istaaga, la taliyaasha wasaaradda.
iyo rugcadaaga tacliinta Cabdullaahi Xuuxuule iyo agaasimaha iyo runtii aad aa u mahadsantihiin. Faanoole faragama qodna, yaa tacliintu ma dhowa, waana aasaaska ummadda, dhismaha ummadeed. Wixii aad wax barayseen.
Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa Universal TV uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee dhismahan uu soo maray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga Universal Oo saaka igu soo booqday xafiiskayga, kana qayb galay xarig jarkii iyo daafurkii maanta loo sameeyey wasaaradda. Runtii maraaxil dheer bay wasaaraddu soo martay. Dhismo ahaan haddaan ka sheekeeyo, wasaaraddu guddoonkii hore oo waxbarashada ayay ku jiri jirtay, runtii way ku soo meel gaartay, laakiin marnaba ma ahayn meeshii ku habboonayd oo wasaaraddu ku shaqayn lahayd, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaarad arrimaha bulshada ka shaqaysa, wasaaradaha runtii ugu waaweyn ee adeega bixiya weliba.
Gabagabadii, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey shaqaalaha iyo sidoo kale xubnihii kaalinta muhiimka ka qaatay dhismaha wasaaradda. Xasan Akil, Universal TV, Garowe.
Kulan loogu ducaynayo sidoo kalena lagu cambaareynayo qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda Jaalasiyaad, ayaa maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cabdifataax Faraxsane, wariyaha Universal ee Nairobi, ayaa warkan ka waramaya.
Waanu ka qaracsanahay geeri maalin walba taagan, kala qubnaan maalin walba taagan, waa wax laga fiican yahay.
Kulankan oo ahaa kulan baroordiiq iyo cadaalad raadina oo loo sameeyey ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee 24-tii bishani qarax ismiidaamina lagula eegtay kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulanka ayaa waxaa iskugu yimaaday ehelada askartii qaraxa lala beegsaday oo iskugu jira odayaal dhaqan, ganacsato, dhallinyaro iyo haween. Eheladii madasha ka hadasha ayaa si isku mid a uga dhiidhiya musiibadii maalinkaa dhacday, iyagoo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in baaritaan saxa lagu sameeyo dhacdadaas oona cadaalad loo helo dhiigga askartii Soomaaliyeed ee goobtaasi ku naf waayey iyo kuwii kale ee dhacdadaasi bukaanka u ah.
Halkodhagayno waxaa weeye, waxaa noo ciwaan ah runtii waxaanu leenahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa noo taallo tacsiiy runtii aada u weyn.
Laakiin rag inta lasoo aruuriyey, maxaan ku idhahdaa, meel inta la isugu keenay masaakiin ahe ka warqabin meeshaan wax adduunkan laga warqabo malaa, nin walba meel uu ku dhimanayo ma oga. Laakiin inta nala soo feeliyo dowlad lama diidi karo, cid dowlad amarkeeda diidi karta ma laha. Marka inta nala feeliyo she maxaan ku idhahdaaye, waxbaa niila siinaa la dhahay, ficilka fulinimada ee loola dhaqmay.
Waxaad leedihiin mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano, adeer maa dhagax bay inii jabinhayeen? Dad keliyahaad iska eedaynaysaan. Aawa kuwiinni? Aawey, aawa xildhibaanadiinni? Waxaan ogahoon afka laga dhowran karin Abshirow ragga ku taagan oo qarinhaya kow inuu ka yahay. Markaasaa tabeebanta lasoo xirto, diray kaca, diray kac. War kuwayaga markaan birayno oon sugno oo wax weydiinno oo miis ka saarno oo qalno, markaasaa wax imaan karaan, markaasaad nin la xisaabtami kartaa. Haddaad tidhaahdid marka dowladdan ka tirsanna, waxa dhintay maaha dir keliya, waa Hawiyaa ku jira, waxaa ku jira Raxanweyn baa ku jirta, waxaa ku jira Daarood baa ku jira. War wax ka harsan lama arka. Aan u badnaano, waxaan ugu badannahay oo calaamadaha u soo xirannay. Dee kuwa kalena la soo rawaaya, annagana wiilasheedii baa u badnaaya, saasaan u soo xirannay. Yaan dacwaa u nahay, dowladdaan u nahay.
Cabdicasiis Lafta Gareen waa kayr mas-uul, sababtoo ah annagu Koonfur Galbeed ayaan wax la qaybsanaa saama qaybsiga 4.5, qoloba dhan bay raacdaa. Ilaa hadda kama tacsiyeynin Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan kaloo ka tacsiyeynin ninka la dhaho Xasan Sheekh. Cid kaleeton tacsiye kama sugayna ma laha. Ra-iisul Wasaare Xamse sidoo kale kama tacsiyeynin. Waxaan kusoo koobayaa, haddii arrintaas si deg deg wax looga qaban waayo, Dir inay isku tashato, 72-da xubnood ee ku leenahay baarlamaanka Soomaaliyana inay iscasilaan.
Ilaahay ka baryaynaa masaakiintaas walaalaheenna ahaayeen, geesiyada ahaayeen, sida hore loogu sheegay qaaliqul qur-aanka ahaayeen. Markay xarada ku jiraan wiilashaasi waxay qaadi jireen subaca ayagoo waardigii hayo oo jooga xaradii. Ilaahay siduu og yahay ay qaadi jireen subaca ayagoo qur-aanka ku qaadaayo, afarta dhinac intay u jeestaan qof walba aayaddiisii qaadanayo. Qaaliqul qur-aan bay ahaayeen, raxma jannaad bay heleen, faras adduun maaragtay ay kaga baxeen oo aakhira faras ku fuuli dooneen noqon doontaa.
Gunaanadkii kulanka ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxa waxaa warbaahinta u akhriyey Brofesor Cabdisalaan Axmed Yuusuf.
Dhacdadii 24-kii Julaay laguna laayay ciidankii qaranka ee 14-ka Oktoobar ee kuliyaddii tababarka ee Muqdisho.
Ee lagu sameeyey in laga sameeyo baadhitaan dhab ah oo daahfuran, in ciidanka qaranka ee 14-ka Oktoobar ee lagu celiyaa goobtii ay ka howlgeli jireen kana gudan jireen waajibaadkooda qaran sida firfircoon ee geesinimada lahayd. Beesha Biimaal waxa ay waa inay helaan, bay yidhaaheen, ciidankaasi dhaawaca culculus ah ee yaalla magaalada Muqdisho adeegyo caafimaad oo dibadeed.
Cabdifataax Faraxsan, Universal TV, Nairobi.
Munaasabad lagu dabaaldegayo sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay shirkadda daabacadda ee Midabsan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Aamin ayaa warkan ka waramaya.
Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo shirkadda daabacaadda ee Midibsan ay ugu dabaaldegaysay sanad guuradeedii shanaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay shirkadda. Waxaa sanad guurada shirkadda kasoo qayb galay ganacsato, mas'uuliyiinta shirkadda iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha shirkadda daabacaadda ee Midibsan. Waxa uu u mahadceliyey dhammaan shaqaalaha shirkadda. Waxa uu sidoo kale uu ka sheekeeyey shaqooyinkii lagu guuleystay ee ay shirkaddu qabatay.
5 sano guurada Midabsan waxay u dhigantaa xaflad idid iyo waqti iyo maskax badan maaragtay lagu qarinayo oo lagu dhammaystiraayo daal badan oo ay soo sameeyeen shaqaalaha iyo maamulka Midabsan, oo aan rabno inaan si gaara caawa u xusno shaqaale weynaha Midabsan. Waxaan rabaa marka in mahadcelin gaar aan u celiyo dhammaan shaqaalaha shirkadda, maamulka shirkadda, macaamiisha shirkadda oo shantaas sano nagu soo xirnaa. Waxaan leenahay xafladdan caawa waxaan ugu talagalnay wax kale maahan: kow, inaan u mahad celino shaqaalaha iyo maamulka shirkadda, mar kalena aan u mahad celino macaamiisheena waqtiga badan na siisay oo intaas nala joogtay oo loyaltyga noo muujiyey, inaan dhahno waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha Midowda Bangiyada Soomaaliyeed Yaasiin Cibaar ayaa dhankiisa sheegay in shirkadda Midibsan ay qabatay shaqo muuqata. Waxa uu u mahadceliyey guud ahaan shaqaalihii howshaasi quruxda badan qabtay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan cawada goobjoog ka ahaado mar kale xafladdan loogu dabaaldegayo waxqabadkii shirkadda Midabsan. Waxaan u hambalyeynayaa milkiilayaasha, maamulka, shaqaalaha iyo cid kasta ee wax ku soo kordhisay Midabsan. Waan u hambalyeynayaa, waxaana leeyahay habeenkiinnii waaye cawada, dabaaldegiinnana inaan kasoo qayb galno aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan qayb ka ahaa dadkii lagu casuumay xafladdii furitaanka ee 5 sano ka hor. Dhibaatada ugu badan ee dhacda marka shirkad cusub la furaayo ama startup businesses la furaayo yar yara waxaa ka mid a in 90% in ka badan ay failgaroobaan ama ay guul dareystaan. Marka shirkaddaa markii la furaayey, shirkado badan oo lamida ama sectorkan ay ka shaqeyso ka shaqeeya ayaa soo gala suuqa, in badanna suuqa ka baxday. Marka Midabsan inay ay joogteeyaan waayo aragnimada iyo cilmi baarista iyo waxa ay ka sameeyeen suuqaana, aan isleeyahay maanta inaan wada arki karno waa guul ayadana.
Waxaa la abaalmariyey shaqaalihii sida quruxda badan shaqadoodii u gudanayay muddadii sanadka ahayd, maamulkana uu u gartay. Munaasabadda ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi farxadeed, iyadoo Midibsan ay qabatay muddadii ay jirtay shaqo muuqata. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka iyo golaha badbaado bulsho ayaa maanta ka hadlay anteeno iyo xarumo ay lahayd shirkadda isgaadhsiinta ee Hormuud oo la burburiyey. Wariye Maxamed Iidle ayaa warkan ka waramaya.
Kulankan oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo xubnaha kala duwan ee Golaha Badbaado Bulsho ayaa waxa ay kaga hadleen cabasho ka soo yeertay qaar ka mid a shacabka isticmaala shirkadda isgaarsiinta Hormuud adeegyadeeda ee ku sugan meelo ka mid a gobollada dalka, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobollada Baay, Bakool, Hiiraan, Jubbooyinka, Gedo iyo Galgaduud. Cabashada odayaasha dhaqanka iyo xubnahan ka tirsan Golaha Badbaado Bulsho ay kulanka ka yeesheen ee soo gaartay ayaa ku aadan sida ay yidhaahdeen burburin iyo damin lagu sameeyey anteenooyinkii iyo xarumihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd deegaano ka tirsan gobolladaasi si looga dhiso goobaha Hormuud laga dumiyey shirkado kale, sida ay tilmaameen. Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Nabadoon Cabduqaadir Abaabul ayaa sheegay in goobaha gobollada dalka qaarkood, gaar ahaan meelaha Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolladaasi, ay arrintan ka jirto, sida uu yidhi, isagoo ugu baaqay dowladda in arrintan wax ay ka qabato.
Horta cabashada noo timiday ee shacibka laga dansha anteenooyinka meeshooda waxaa ka mida Baaya Bakool. Baaya Bakool markaan leeyahay qaybta Shabaab jooga waaye, qaybta Shabaab jooga kuma jiro. Waxaa ka jira Jubbadda Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Hiiraan. Hiiraan qaybta oo Shabaab jooga waaye. Meesha la yidhaaho Galgaduud qaybta Shabaab uga dambeeyo waxa waaye Hormuudaa la damaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Dadkaas waxaan rabaa inta laga siiba anteenooyinkooda dhibaatadaas lagu haayo in laga xoreeyaan rabnaa rajiimkaas korkuuga fadhiistay. Waxaa kaloon rabnaa inuu tirakoob soo sameeyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, waa shaqada u idmanaay. Hormuud biyihii dalkan galay qofti dhuuqda waaye, shirkadi dhuuqday. Xoola hadday dhumaan nambarada Hormuudaa ku yaalla waa lagu soo qabtaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo xubnaha kala duwan ee Golaha Badbaado Bulsho oo ay qayb ka yihiin dhalinyaro, haween iyo xubno kale oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Hormuud ay tahay shirkad dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax badan tartay, xilliganna aysan mudnayn in la burburiyo lana damiyo xarumaheeda.
Waxaan leenahay qoladu ku howlan anteenyaalka Hormuud, ama shisheeye ahaw ama sokeeye ahaw, maamul ahaw, qoys ahaw, qof ahaw, Hormuud qaran Soomaaliyeed waaye. Soomaali oo dhan baa wax ku leh, mid madow iyo mid cad, mid gaaban iyo mid dheer, habar iyo oday, wiil iyo aqoon-yahan ganacsato. Hormuud waa shacabkii Soomaaliyeed, saasaan ku ammaanaynaa.
Hormuud siimkaarje 7 siimkaar ama 8 ama 10 leenka haysana mal araga oo adeegsan ee guri EVC maybo marna leenka kubiiladaana Hormuud maybo marna anteenadii aan ka shaqeeyana Soomaaliya gudaha ma jaro. Xilligii abaalmarin iyo mahadnaq maybo marna mudana ay tiyaaya marna maylinka bedelay burburiin sida la sheegahaya ma qabato lana.
Markayaan lagu dulminin isgaarsiinta, anugu saasaan qabaa. Wixii kale oo Hormuud yacni dheeri ku ah ama dadku ma jeclo qof waxtara, qofkaa qurxan xataa ma rabtid, qofkaa lacag badan, dadku waa waxay ka samaysan yihiin adduunyaday ka jirtaa. Marka Hormuud waxaan rabaa aniga in loo qoro dadkan inay dhogolnimada ka saartay, ay wax ka qabatay. Waxay ku leeyihiin lambarkan 252 iyadu male ay ku leeyihiin. War haddayna lahayn xaad ku qabaysa maasaa dhag ruurta.
Maanta isma dhehaynin Hormuud ayaa la ciqaabayaa oo ateenadeeda la deminayaa, weligayba kuma fekerin. Maxaa yeelay beri may laheed waddanka markuu burburay barakaaday la baxday, waxay noo keentay raadiyaal lacagaha shilin Soomaaliya lagu kala xawila. Way sii gudubtay, isgaarsiinay noo keentay, ayadoo ninka raba inuu telefoon dirsado Jabuuti tagaayo ama Kenya tagaayo telefoonna noo keentay. Maanta misma dhehaynin ciqaabay mudanaysaa halkii abaalmarin ay ka heli lahayd. Annaga hadda ree Hiiraan iyo Bakool inta badan waxaa looga shaqaystaa waa EVC. Hadda dad aan biilkooda hayaa maanta ayaa baahan.
Marka annaga waxaa waaye haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan wadanaa Hormuud. Hormuud marka waxtarkeeda iyo servicekeeda laga tago, de waxaa waaye waa shirkadda keliya ee dalka ka jirta ee social responsibility ka qayb qaadato. Marka Hormuud waxaa waaye haddaa arkaysaa meesha dab ka kaco ayadaa uga soo horeysa shirkaddii. De meesha waxaa waaye leema haddii la dhisay ayagaa uga horeyso sadaqadii. Anyway, waxaa waaye marka Hormuud annaga haddaan nahay shacabka waa wadanaa. Servicekeeda iyo waxqabadkeedana waxaa usii dheer shirkadda keliya dalka ka jirta ee social responsibility ka qayb qaadato waaye.
Iyadoo oo dariiqa 150,000 oo shilin Soomaali aad la mari karin oo tuugo ay kaa dhacaysa lagugu bedilaayaba, inta lagaa qaata lagugu dilaayo, waxa loo badbaadi Hormuud ay ahayd. Hormuud ummadda Soomaaliyeed abaal iyo dhiig joojin ayay keentay. Hantidayni anoo waxba ku lahayn markaad maanta aad hesho $5 ama $2 EVC aa lagaaga dhiga.
Hormuud marka waxaan damacsannahay Ilaahay horta guul koraa ka yeelo, nacabkeedana Alle ha dumiyo. Muwaadiyada ay damacsan tahay inay mataqaana ay ku guulaystane, horay guurtay, horay xidigaha u guurtay, horay heshay. Waxa ka hor imaanayo xeelad lasoo siyaaseeyey iyo xeelad hadda lagu dabaqayo Hormuud macquul ma aha, mana noqon doonto hadduu Alla idmo.
Waxaan leeyahay Hormuud waa lafdhabarka arrimaha bulshada. Dhabar la'aan lama socon karo. Cid allaala ciddii rabtaa inay Bulshada dhabarka ka jebisana waxaan leenahay kama yeeleyno. Hormuud waxaa waaye wiilka yar ee xaafadda jooga xataa waa u baahan yahay, la'aanteed ma noolaan karo.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega koonfurta iyo bartamaha caasimadda Hargeysa ayaa maanta ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan arrinta buurta Gacanlibaax oo maalmihii lasoo dhaafayba taagnayd. Shir jaraa'id oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka waxgaradka ee beesha degta koonfurta iyo bartamaha caasimadda Hargeysa ayaa waxay baaq u direen shacabka Somaliland, waxaana ay kala hadleen afar qodob oo guud ahaan qaranka danwa. Waxay si toosa ula hadleen saddexda xisbi qaran, inamada buurta Gacan Libaax jooga, shacabka Somaliland iyo weliba xukuumadda, waxaanay cod dheer ku sheegeen in nabaddu cid kasta ay dan u tahay, dadkuna ay nabadda ku horumari karaan.
Shirkan maanta beeshan u qabatay Ciidagale waa shir nabadeed. Horta waxaa loo qabtay marka dalka waxa jooga maarta la arkaayo in nabad lagula taliyo. Nabaddu waa kursi dadka ka dhexeeya oon la kala lahayn oo nina aanu lahayn. Kolkaa taa aanu ka hadlayno, waxaanu Somaliland ugu baaqaynaa in nabad lagu tabco, in nabad wax looga qabto, taasoo dalkana wax u ah, mucaarid wax u ah, muxaafid wax u ah, dowlad wax u ah, shicibka wax u ah, inamada buurta jooga ee Somalilandna wax u ah. Inta nabaddaas ayaanu ugu baaqaynaa. Inamada buurta jooga nabaddaasaan ugu baaqaynaa, mucaaridkana nabaddaasaan ugu baaqaynaa, dowladda nabaddaasaan ugu baaqaynaa. Intaa kolkaan ka gudbo, dowladda waxaan kala hadlayaa iyadaan ugu horraysiinayaadoo dalka nabad ayaa dowlad lagu yahay oo lagu dhisan yahay oo lagu ganacsanaya oo wax lagu baranaya. Dowladda waxaan leedahay xabad ha ku degdegina, dusheedana yeesha, taladeedana ha la qaato ayaan dowladda kula talinayaa. Mucaaridka waxaan kula talinayaa labada xusbaan weliba gaar u leeyahay, dee xabad kursi laguma helo, laakiin waxaa lagu helaa nabad iyo cod. Kursi lagu fuuli maayo colaad iyo balaado, laakiin nabad baa lagu helaaye. Dadka intii talaa idinka qaadanaysa nabad kula taliyaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay inamada jooga buurta maanta looma qaadanayo dalka inaad dab.
Nabad baa naasna looga leh. Bilaayo ciddii aragtay way aragtay, kii aan hore aragowna waxba kuma soo sido. Sidaa nimanka horeba u sheegeen, waxaa doorasho lagu gaadhaa cod, hanjabaad iyo xabad laguma gaadho. Buurta ka soo dega, wada hadal gala, shaydaanka iska naara. Waxa wax ku dishaana ma yaallo, wax laydinku laayaana ma yaallo.
Naf kastoo oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan waxaanu u diraynaa baaq nabadeed, halka uu joogo inuu nabadgelyada ka adkeeyo. Inamadan buurta Gacan Libaax galay, buurta Gacan Libaax waa astaan ka mida Jamhuuriyadda Somaliland, astaamaha ka mida bay ka mid tahay. Waa goob lagu raaxaysto, waa goob dalxiis, ma istaahisheen qoryo lala galo. Markaa inamadan qoryaa la galay waxaan leeyahay ka soo dega.
Nabadgelyadu adaa ku nool, iyada kuguma noola. Wax badan baanu oo aan la koobi karahayn baanu nabadgelyada ka hadalnay, wax badan baanu dadka waxu sheegnay. Waxaad mooddaa iminka inaynu akhirusaban gallay oo qofkii xumaan sheegana xumaantiisa aada loo qaadanayo, qofkii nabadgelyo iyo wanaag aan ku noolaanan yidhaahdana aan aada loo dhegaysanayn baad moodaayo, waaba la isdhaafinayaa kaa.
Amnigaa horreeyaa la yidhi, haddii amni la waayo iimaan ma jiro. Wixii nabadgelyo lagu waayana colaad lagu heli maayo. Meel kastood joogto markaad nabadgelyo haysato way ku deeqaysaa oo waad xamilaysaa, waad joogi karaysaa. Wax kastood haysataana waa ku anfacayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhib wada meel kastaa joogi Ilaahay inuu inaga qabto. Garabna ku siin mayno, gacanna ku siin mayno. Ilaahay baanu ka magan gallay. Waxaanu leenay ku buur galay iyo ku bannaan joogaba ninkii nabadgelyo wuxuu ku bedelo garanaya, annagu garan mayne, asagaa caddayn doono ha sheego. Wiilwaal ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi baa la yidhi rag habartiina u tuiyeeyo walaal wuxuu ku dhaamo, walaal wuxuu ku dhaamo garan maayo, soo waay. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadgelyada ha la ilaashado.
Oo ay sabab tahay nabaddu, ha laga shaqeeyo, ha lagu soo noqdo, Ilahay ha laga baqdo. Cid kasta oo haddii la yidhaahdo colaaddaa wax ka hurinaysa waxay ka kasban doontaa oo ay ku aroori doontaa waa naar. Habeen hore xaflad baa la dhigay, madaxweyne Siina ayaa loo dhigay, muncaarid iyo muxaafidba waa la isugu yimid, dhammaantoodba waa la ammaanayo, tallaabooyinku qaaday baa lagu ammaanayay. Waxaanu leenahay dee waa habeen hore wada joogteene, muncaarid iyo muxaafid ba lahaydeene, dee wixii wanaagsanaa ka sheegayseen kaga dayda.
Waxa weeye, waxaa halkan aynu isugu nimi waa baaq. Baaqaasi waa baaq nabadgelyo. Waa inamadaa buurta jooga iyo labada xusbi qaran iyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay inamadaa, war intaasoo ninoo hadlaya wax idiin danuunbay ka hadlayaana, wax kala hadli maayaan. Nabadgelyo waa qaali, wax lagu naaloodo nabadgelyuunbaa weyn. Nabadgelyo in badan baynu ku taaminay, nabadgelyadeenna horta waa inaynu adkaysanaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, koonka maanta dalka jooga adaa ka mas-uula, xusbiyada isugu yeedh, gogol baaq nabadeed dhig. Gogoshaa aad dhigtaa maanta ha la isugu yimaado, mid dadka ka wada farxisa ha ahaato.
Anigu waxaan leeyahay in lamadaa ha la baadi doono, masiibaha laga badbaadiyo iyaga laftooda.
Wararka kale ilaa hadda soo gaadhaya xarunta warqabadka ee telefishinka Universal waxaa ka mid ah.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta cod aqlabiyad ah waxay ku ansixiyeen xisbiyada rasmiga ah ee Puntland oo war-saxaafadeedka ay maanta kusoo saareen kadib kulan ay ku yeesheen xarunta guddiga ee magaalada Garowe. Sidoo kale guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland waxay si rasmi ah usoo saareen natiijada rasmiga ah ee doorashada saddexda degmo iyo weliba doorashadii 30-ka degmo ee ka dhacday Puntland. Labada natiijo oo la isku daray ayaa noqonaya natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, sida ay guddiga ku sheegeen war-saxaafadeedkooda. Guddiga ayaa xisbiyada ay codka aqlabada ku ansixiyeen waxaa ka mid ah: 1, xisbiga Ka, xisbiga Mideeye, xisbiga Sincad, xisbiga Ifiye, xisbiga Mustaqbal, xisbiga Shaqaalaha, xisbiga Runcad iyo sidoo kale xisbiga Horseed. Dhinaca kale, ururada sideedda ah ee maanta guddiga ay ansixiyeen ee ka qayb galay doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhacday Puntland ayaa maanta si rasmi ah u noqday xisbiyo siyaasadeed oo 5-ta sano ee soo socda. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ah hay'adda ugu sareysa ee Puntland u qaabilsan qabashada doorashada golayaasha deegaanka, diiwaangelinta ururada siyaasadda, ansixinta iyo weliba sharciyeynta xisbiyada rasmiga ah ee ururada siyaasadda Puntland. Xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa noqonaysa xukuumaddii ugu horreysay ee hirgelisa nidaamka doorashada golayaasha deegaanka, inkastoo xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray aysan u suurtoobin marka laga soo bilaabo xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole, iyadoo ay degmooyinka Ufeen, Qardho iyo Eyl ay ku soo baxeen doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka dadku ay kusoo doorteen. Dhinaca kalena, maxkamadda sare ee Puntland ayaa goor dhoweed waxay meel marisay oo ay ansixisay sideedda xisbi siyaasadeed oo ay guddigu ay ku dhawaaqeen, kuwaasoo noqonaya 5-ta sano ee soo socota xisbiyada rasmiga ah ee ka jira Puntland. Go-aanka maxkamadda sare ama natiijada ay ku dhawaaqday waxa ay ka dhigan tahay in loo gudbi doono doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, iyadoo lagu qaban doono saddexda degmo ee doorashadii golayaasha degmooyinka Puntland ka harsaneed, kuwaasoo kale ah degmada Jariiban, Dangorayo iyo sidoo kale Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa habeen dambe waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeedin doonaa munaasabadda 1-da Agost, taas oo ay dadweynuhu isha ku hayaan inuu madaxweynuhu ka hadlo xaaladda siyaasadeed ee Puntland ka taagan iyo sidoo kale jihada la aadayo 8-da Janaayo iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka iyo kulamada isimada Puntland ee ka socda Garowe.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo idinka imaanayay xarunta uu telefishinka Hargeysa ku lahaa. Anigoo Cali Qamaaciir ayaa idiin warramaya warka xiga, nabadgelyo.